Soo socdaa saaka aan usoo ambabixi doonaa reer Gaariso. Waa in soo socdaa heewaraa inka keeni Gaarisada la sheego aan hadda u socdaa.
Walaashan Hodan, Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Daqiiqado ka hore waxay ku accident ku galeen wadadan Madoogaasha markii laga imaado Gaarisa, waayo wadadan kale way xiran tahay Nairobi to Gaarisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kula nafsun daa'iqatu lmowt. Sawirkan idin muuqda, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Hodan. Waxay naanays ku ahayd Hodan Gaabo. Waxay sidoo kale ka mid ahayd gabdhaha caanka ka ah barta TikToka ee ku nool magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Hodan Gaabo ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Maalmihii u dambeeyey, waqooyi bari dalka Kenya iyo Gaarisa waxaa laga soo sheegayay dhibaatooyin dhinaca mucjisaadka ah, kuwaas oo sidoo kale dhowaan aynu idiin soo warinay in dooni halkaas ay kula qalimatay dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood ilaa ay hadda nolol iyo geeri lagu laayahay. Hodan waxaa la sheegay iyadii gabdha asxaabteeda inay ka ambabaxeen magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, iyagoo raba inay halkaasi casuumaad ay keeneen asxaab kale oo baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok caanka ah, casuumaad ka helay inay halkaas waqti kusoo qaataan, kadibna ay dib ugu soo laabtaan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Waxaa la xaqiijiyey safarkeeda inay qayb ka ahaayeen gabar lagu magacaabo Mustalifa oo iyadoo caanka TikToka iyo sidoo kaletaba gabdho kale. Waxaa la sheegay gaarigii ay saarnaayeen Hodan Gaabo iyo sidoo kaletaba gabar kale iyo darwalkii in uu darwalkii jidka uu kala baxay gaariga, sidaasina uu ku qalimay. Halkaas waxaa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, Hodan Gaabo. Sidoo kale waxaa gacanta ka go'day gabar kale oo iyaduna gaariga markaasi saarneyd. Darawalka isna waxaa leeyahay xaaladiisu waa halis oo waa laga deerinayaa. Dhammaantood waxaa dib loogu celiyey magaalada Gaarisa. Isbitaalka weyn ee magaaladaasi ayaa labada qof ee dhaawac soo gaar lagu dabiibaya. Hodanna geerideeda ayaa guud ahaan loo xaqiijiyey dadka ku sugan ehelkeeda oo Nairobi iyo sidoo kale deegaanada kale jooga. Baraha bulshada ayay saacadihii u dambeeyay aada u qabsatay geerideeda, iyadoo dhalinyaradii la socotay qaarkood ay shoogsan yihiin, lagula tacaalayo qaar kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Gaarisa. Xaaladooda ayaa hadda lala tacaalaya, sida markaas ay noo sheegeen dad ehela ah oo aan goor dhow la xiriirin. Maxamed Goodsi waxa uu kamid yahay isna dhalinyarada ee TikTok caanka ka ah, isla mar ahaantaana Hodan ay deris ahaayeen, aqoon badan u leh, waqti badanna ay deris soo wadahan, soo wada ceeshayeen. Sidoo kaleetana TikToka iyo baraha bulshadaba ay in badan muuqaalo ay soo wada dhigi jireen. Sawirro u dambeeyay hadda uu soo dhigay. Maxamed oo aan la xiriiray ayaa iga xaqiijiyey ina waramay geerida Hodan, Allaha u naxariistee, xilliga ay soo gaartay, intay ku sugnayd Gaarisa iyo safarkoodii guud ahaan cidda ku wehelinaysay ayuu iga warray Maxamed. Bilis saxaabeed oo muuqaalkan idinkan idin soo gaaro, aan ugu duceyno gabadhaas walaasheena qaybta commentiga inuu Ilaah subxaana watacaala u naxariisto. I think Hodan inta arkay, weliba TikTok korka waxayd qof afgaaban, mar walba dee jecel inay bulshada ka qosashiiso, muuqaalo kala duwan ayay soo duubi jirtay. Marka Hodan sidoo kaleeto asxaab badan ayay ku lahayd baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Marka muuqaalkan iyo wareysiga Maxamed ayaan la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaaladii u dambeeyey, Allah naxariista, intaysan geeriyoonin, safarkii ay kaga ambabixaysay Nairobi iyo sidoo kaleeto markii ay tagtay Gaarisa, asxaabtii soo dhaweyntii loo sameynayay sida ay markaasi ugu faraxsaneed. Laakiin mar kasta oo aad wax qorshaysato, Ilaah subxaana watacaala ayaa qorshahaaga bedelaya oo mid ka duwan kuu sameynaya. Please aan u duceyno walaashan Hodan, Allah u naxariistaan lena, markasta qabriga Allah u waasiciyo. Geeridu markasta waa xaq, qof walbo biniaadan way sugaysaa. Muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Dadkaasi Hodan waxay ka caawinayaan inay usoo duceeyaan, insha Allah. Adigana qaybtaas ka qaado. Aad masta bal wareysiga aynu ku hormaraynaa.
Walaal qaali, waa dhowahay. Walaashan Hodan, Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Daqiiqado ka hore waxay ku accident ku galeen wadadan Madoogaasha markii laga imaado Gaarisa, waayo wadadan kale way xiran tahay Nairobi to Gaarisa. Marka darawalkii waday, saddex gaari ay ahaayeen, labada gaari kale way dambeeyeen. Darawalkii waday aa wadada ka baxay. Marka gabarna gacantay ka go'day, darawalkiina waa sakaraad, iyadana way ku geeriyootay. Oo xaqiiqa loo haya inay geeriyootay. Hadda isbitaalka Gaarisa loo celiyay.
Waaya, Gaarisa miyay kasoo socdeen mise way usii socdeen?
Way ka yimaadeen Gaaris, Nairobi usoo laabanayeen. Marka walaasheen Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo. Sidii ayay accident ku galeen, alxamdulilah. Walahi inta oo dhaawacnay waxaan leenahay Ilaah u boogdhayo.
Waaya, Hodan marka laga reebo inay qof caan ahayd, yaa kaloo la socdo shilka kula dhaawacmay oo dadka social mediaha ku jira?
Wallaahi dadka social media ku jiro waxaa la socotay Mustalifi gaari kale saarnaayeen oo iyada ka dambeeyeysay Hodan. Marka iyaga gaarigooda wuu dambeeyey, laakiin gaariga Hodan ee saarneeda horreeyey. Hal gabar waxaa la saarneed gabadhan Queen dhamay dhahaan saaluun kale, gabar walaasheed oo manager ooga ee saaluunka. Gabadhaas waa gabadha gacanta ka go'day.
Waaya, Hodan markaan fiirino, qof noocay ahayd dabeecad ahaan iyo siday bulshada markaas?
Wallaahi bro, Hodan qof noolo ka wanaagsanaa ma jiro runtii. Aniga darisaanahay marna waxaa waay dad aada iskugu dhawaan, aada u wada xiriira. Haddii habeen is arkin, habeen labaad is arkaana ahayn. Marka qof aada u wanaagsanay ahayd, dad jecel, walaahi ehel jecel. Marka Ilaahay naga jeclaystay. Walaahi dee qof bini aadam intuu wanaagsan yahay, bini aadamka wanaagsanaa ma jiro. Qof ehludiin, ehlu salaadan ahayd runtii. Walaashay waxaa la Ilaah u naxariisto.
Waayahay, sidee marka u dareemaysan hadda xanuunka markaan ogna geerida gabadhaas?
Walaahi bro, aada oga naxay walaahi. Aniga oo xalayta seexan saaka, walaahi waxaan dhihi karaa waxaa seexday markay ahayd 4ta saac aan live ka baxay, cidda daawanaysa daawanaysay. Walaahi 2 hours bas anigoo jiifaal iisoo sheegay shilka. Marka walaahi aada oga naxay. Xitaa walaahi iyadoo hadda laisku haysto in xagga lagu duugayo, inta lagu duugayo, walaahi haddana waxaa raadsanaya tigi diyaarad oo aan Gaaris ku tago. Haddii lasoo qaadana meydkeeda si oo lasoo laabto. Runtii waxaa waaye aada oga naxay walaahi meydkeeda iyo geerideeda.
Waaya, Hodan maxaase ahayd? Caruur miyay lahayd?
Maya, weligeed maysan guursan. Marka walaahi dhalinyarta social media iskaga jirto oo waxay ahayd jecel inay dadka iskaala muuqato, iskaagala faraxdo, isku maaweeliso.
Waayahay, waxa uu ahaa Maxamed Goodsi, Allaha u naxariistay. Wuxuu inooga waramayay geerida walaashan Hodan Gaabo oo mar dhow la xaqiijiyey shil ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Gaarisa, waqooyi bari dalkaasi Kenya, iyadoona Hodan ugu dambeyntii hadda meydkeedu yaal isbitaalka. Marka waxaa laleeyahay in dib loogu soo celin doono meydkeeda Nairobi, in Gaarisa lagu aasi doono, maadaama ehelka labada dhinacba ay joogaan oo laga heli karo. Haddana waxaa laleeyahay Maxamed waxa uu sheegay inuu qorsheynayo haddii si kasta ay ahaataba inuu tigid goosto raadsado, uu halkaasi tago, haddii meydka lasoo qaadan uu lasoo laabto, haddii xagga lagu aasayana uu duugta goobjoog ka ahaado. Markaan waxaan isla fiirinaynaa marka muuqaaladii u dambeeyey Hodan walaasheen, soo dhaweyntii loogu sameynayay Gaarisa, iyadii asxaabteeda, sida markaasi farxadda iyo damaashaadka uga muuqatay. Bal aan isla aragno insha Allah. Markasta aynu usoo duceyno guud ahaan dadka labada qof ee dhaawaca inuu Ilaah caafimaad siiyo, iyo Hodan oo geeriyootan Ilaah subxaana watacaala oo u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo socdaa saaka, aan usoo ambabixi doonaa reer Gaariso. Waa iin soo socdaa, heewaraa inka keeni Gaarisada la sheego aan hadda u socdaa, waa soo arki rabaa reer Gaariso. Warada inka waahe waa inka sheekeyn doonaa. Haddii kale ahayn hal iga garbaxo magaalada markaan imaado, hal iga warhaayo, ama haddii kaleeto reer adeerkayow meesha hal deganow aan war diyaarumihi. Gaariso waa kusoo wajahan saaka, maasha Allah. Gabar baan u casumanahay, maasha Allah, si wanaagsan casumaad noo soo dirtay, waana imaan doonaa Gaariso. Inaan caawa ku suganahay halayga warhayo.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي.
Nakupenda mimi sana, waa ujeedada aan u socdo. Ogsoonow Gaarisa inaan injeclahay.
Ogsoonow inaan injeclahay. And I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي.
Nakupenda mimi sana, waa ujeedada aan saaka ugu socdo. Maasha Allah, waxsaa noo casumay, baadiyaan joognaa, waa Cawdaaq, maasha Allah.
Casuumad fiican baa noo samaysaa, mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Biyaha baa maraqa miya?
Aniga Dartayaa loo qalay, maasha Allah.
Tootale u dhib gabadha.
Yaa ku yiri Hodan baa bridge laga celin karaa? Bridge baa Hodan laga celin karaa? Ma ii sheegi kartiin? Albaabada balaqa balaqa waa la ii sheeg balaqa.
Markaas soo fadhiista live-kaas inaan kula jira aan dhaha.
Ma dhihi
Marna. Ayadna hor soco.
Bridge Hodan baa laga celiya ayaa yiri. Naayaa, waxaan ku iri kastuuman kusoo aadi karaa xataa yaa waryaa xushmad baaba lii hayaabo. Saawa saawaa kulahaa Dharbaaxa inaan kala daala xataa waa qabat waryaa see ii istaagtay.
Deegaan ku Bedilaynaa. May may may, khayr Allah.
Maasha Allah.
Noo dadaasho.
Cune.
Si magaaladan ka bixinay.
Ah, maasha Allah. Maryanay, see u aragtaa Maryanay? Dad baa waxay dhaheen Hodanay bridge-ka see ku mari kartaa militariga.
Maanta caanimadaada kuu qoray, wallaahi bilaahi ma askartii baaba kuleeyin Hodanay.
Ma arkaysa iigu socla.
Naagta meesha raba in ID la weydiiyo oo sharci la weydiiyo.
Wax sharcina ma wato.
Wax sharci
Xataa baada ufiku ma dhihin.
Haa.
Ma dhihin xataa.
Adigiiba alilay waaba la qaraaxay.
Alla, qofku ma Hodanaa noo imaaday, waa waray dadkii marka.
Hodanay, wallaahi caan baa taa, been Ilaahay baa caay.
May dadkii ilaa ka waran Hodanay, bridge-ka seed ku mari doontaa? Meel walba military baa taagan.
Ayagaa la sugaya, see ku mari doonaan?
Adinkaa baa qalqal qabo, anigu mas-uuliyiin.
Caan baa taa, uma baahnid ID.
ID araab ID socdee.
ID ah.
Maxaa kugu dhacna ID socdee?
Wallaahi naag tagtaata.
Acuudu billah, naag.
Intuu aad wakaas.
Balaqa balaqa balaqa, albaabada ka dhacdo wallah.